Ilaa 147 tahriibayaal Soomaali ah oo ay ku jirto hal gabar ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo hay'adda socdaalka adduunka IOM ay dib ugu soo celisay gudaha waddanka Soomaaliya. Tahriibayaashan guud ahaan waxa ay gaarayeen 158. Qaar ka mida waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, halka kuwo kalena laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Yurub iyo hay'adda IOM. Mas'uuliyiintii halkan ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in farxad gaar ay u tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiyaan gudaha waddanka Soomaaliya si noloshooda ay ugu sii ambaqaadaan. Dhalinyarada ayaa horey waxa ay uga tahriibeen gudaha waddanka iyagoo rabay inay gaaraan Yurub, balse lagu xiray waddanka Liibiya muddana ay ku jireen. Haddaba safiirka Soomaaliya ee dalka Liibiya oo ugu horeyn goobtan ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibaya waddamada reer Yurub ee ku xaniban Liibiya inay iska soo diiwaangeliyaan safaaradda isla si xaaladooda loola socdo.
Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan intaas inaan ku daro. Waxaa nala jooga maanta wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliyeed oo asna raba laba kelmadood oo munaasabaddan ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo. Waxaanse kula dardaarmahayaa, waxaan kula dardaarmaynaa muhaajiriinta ku soo noqotay waddankooda inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo kaceen ay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda ku soo noqdaan, safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana ay tagaan, ay isdiiwaan geliyaan. Yaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada maanta soo noqotay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu yimaadeen Soomaaliya, inay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda joogaan, ayna u sheegaan waddankooda meel ka fiican inaysan jirin, riskiga adinku aad qaadateenna oo khatarta idin geliyeyna aad uga warrantaan.
Mas'uuliyiinta kale ee ka socotay Midowga Yurub, waa ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee ka socotay hay'adda IOM ayaa dhankooda hadalka qaatay, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiyey in dadkani tahriibayaasha ahaa ee dhalinyarada ah dib loogu soo celiyo gudaha dalkooda.
European Union, I would like to welcome all Somali friends back home. This is the third time that the European Union supports the dignified return of people, of young people stranded in Libya. This is also an example of the excellent collaboration between the European Union, the federal government of Somalia, and IOM to see and to ensure that these people, having suffered the most unfair and complicated and dangerous conditions in Libya, get the possibility of a new beginning here in Somalia.
We appreciate the support we have received from the European Union to facilitate the return of these young people, and particularly the support we've received from the federal government of Somalia in executing this third trip that we have done from Libya. IOM continues to provide committed support to ensuring safe and orderly migration. And now that they are home, we begin the most important part of this process, which is ensuring that they are properly reintegrated into their communities and they have a chance to making it here in Somalia. We reiterate our commitments to the federal government of Somalia, in particular our trustful partner, the EU, on working together on all areas of mutual cooperation.
Mas'uuliyiintii kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee goobta ka hadlay ayaa dhankooda muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in dhalinyarada dib loogu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn warbaahinta uu la hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada waddanka ka baxsan dib loogu soo celin lahaa gudaha waddanka.
Dibadda, xafiiska madaxweynaha oo arrintan ka soo wada shaqeeyey sidii 147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay.
Dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan soo dhowaada, waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada dhibaat wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqeyno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Soomaaliyaan dhisan karnaa, waddankeenaan dhisan karnaa. Dhalinyaradan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Inta naga maqanna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsada badan inuu maxaa la dhahaa aan ka shaqeyno saan ugu soo noqi lahayn dalkooda.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay wixii xanuunsan in maaragtay si bilaash ah loo daryeelo loona daweeyo. Isbitaallada babliga oo dhan ayaana diyaar u ah, kii ay doonaan ayaana la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daryeelkooda caafimaadna diyaar ah loo yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo wixii kale maaragtay ay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya way garab istaagi doontaa dhalinyartaas, wax kasta oo ay awooddo way ku garab istaagi doontaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.